Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, meel kastoo aad kaga sugan tihiin dunida daafaheeda, halkani waxaan idiinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oon ku eegi doono bandhigga buugga la magac baxay Dharaarihii Ina Soo Maray ee uu qoray qoraaga caanka ah, waa aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale. Buuggani ayaa ka sheekaynaya taariikhihii kala duwanaa ee soo maray guud ahaan ummadda qarankani Somaliland. Buuggani waxa uu ka kooban yahay laga bilaabo taariikhdii 1981-dii ilaa 1993-kii. Munaasibad ballaadhan, bilan oo boqron oo ay ka soo qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo waayeel iyo dhammaanba inta labeenta u ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta reer Somaliland, iyadoo madashii munaasabadaasi lagu soo bandhigayay buuggani ay soo buuxdhaafiyeen marti sharaf aad u tiro badan oo ka soo qayb galay, islamarkaana iyagu u heelanaa buuggani. Waxaanu buuggani si gaar ah u taabanayaa islamarkaana ugu nuuxnuuxsanayaa halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso iyo naftooda hurayaashii iyagu sababta u ahaa in maanta calankaasi saddexda midab ka koobani uu ka dulbabado qarankani ee xidigtu dhexda kaga taal, islamarkaana uu ku xardhan yahay tawxiidku. Haddaba munaasabadaasi iyo sidii ay u dhacday, daawasho wacan.
Qaban doonaa si aan usoo koobno. Anigoo ku hadlaya afka qoraaga, waxaan halkan mahadnaq aan duugoobin aan uga hibeynaynaa ashkhaas iyo shirkado kala duwan oo qayb ka qaatay inuu buuggani soo baxo oo caawa sidan weyn loo soo bandhigo. Waxaan mahadaan duugoobin u hibeynaynaa mareegta Dharaaranet, shirkadda daabacaadda ee Kalarsun, shirkadda Dahabshiil, shirkadda caymiska ee Takaaful, shirkadda Telesom, shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable, shirkadda Hema Books, Hotel Mansoor, xarunta dhaqanka ee Hiddo Dhowr, TV-ga True Cable, shirkadda Hur Media, TV-ga Sahan, shirkadda takaasida ee Dhaweeye, shirkadda qurxinta ee Cawaale, mulkiilayaasha baraha bulshada iyo dhalinyaro badan oo dumar iyo ragba leh oo qayb ka qaatay. Kolley saxaafadda mikrofoonadeeda iyo TV-yada iska badan, marka waxaan ilaabay heestii qaranka. Heesta qarankaan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waxaa hadli doona qofkaan caawa martida u nahay ee buuggan inoo qoray, waa Boobe Yuusuf Ducaale. Intiina taqaana Boobo, waxaa lagu yaqaanaa markuu madal kasta ka hadlayo waqti kooban inuu hadlo iyo nuxurkeegana sheego. Caawa Boobo wuxuu jecel yahay cid kastaa siduu hadli jiray inuu hadasho si aynaan isku dhibsan, ujeeddada la iskugu yimida buugga ay ka hadasho. Waxaa inoo furi doona barnaamijka dowladdana inoo matalaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo 5 daqiiqo aan siinayo inuu hadlo. Wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mudan halkan fadhiya caawa ee ka soo qayb galay bandhigga buugga uu qoray qoraaga mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Malaa dadku Boobun buu u yaqaanaaye, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Waa buug taariikheed, wuxuu xambaarsan yahay taariikh ummadeed, wuxuu xambaarsan yahay halgankii muddada dheer soo socday, wuxuu daayarta iyo daaweyn fara badan oon madax xogagaal badan u ahayn labadaba u daahfurayaa, nuxur fara badan siinayaa, taariikh fara badan ka dherginayaa halgankii bilaabmay markii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981-kii ilaa 1993-kii. Xilliyo badan oo ka horreysay ayaa lagu jiray abaabulkeedii iyo ambaqaadkeedii iyo isuruursugeedii, hadday gudaha tahay iyo haddii ay dabadda tahayba. Waxaan u malaynayaa buuggani kii ugu horreeyey oo uu Booba qorayna ma aha, buugaa ka horreeyey buu qoray, laakiin arrinka caawa aynu halkan isugu nimi ee ah nuxurka iyo asaliyadda buuggan oo taariikhdeennii ummadeed xambaarsan, waxaa lagama maarmaana ummad waliba waxay wax ku noqotaa oo ummad waliba waxa ay higsataa taariikh ummadeedkeeda. Taasaa dad fara badan iyo dowlado fara badan asaladooda iyo taariikhdooda carruurta waa lagu soo barbaariyaa, iskuullada waa lagu dhigaa, ardada waa lagu barbaariyaa. Dabadeedna role modelka dadka soo koraya, leadershipka, waxa ay ka doortaan mid waliba dadkaa hore taariikhda dalka iyo ummadooda ku soo lahaa ayuu mid waliba isdhaahdaa adiguna kaa isoo ekaysiin. Daayarteenna halkan fadhidaa waxay ka faa'idi kartaa waxa weeye taariikhdan inay halkan ka soo saaraan, inay ragga aanan magacyadooda soo koobi karin ee halkan badankooda aa ku arki kartaan inay idiin noqdaan role modelada aad raacaysaan, laakiin aanay idiin noqonin qaar aydaan shaqo ku lahayn oo aydan ehel u ahayn. Aad iyo aad baan Boobo ugu ammaanayaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa. Wuxuu runtii ka mid yahay ragga, maxaanku dhahdaaye, kooban ee sida aad iyo aad iyo aad u ballaadhan u haya taariikhda ummaddu ay soo martay, wax horena ka qoray, kana iminka ka qoray. Dharaaraha ina soo maray waa runtiisa ee dharaaraha ina soo maray, halgankaa dharaaraha soo maray, dharaaro qadhaadh baa soo maray, dharaaro geesiyaal maanta ummaddan haddii ay u nool yihiin wax badan u kordhin lahaa ay ku shahiideen baa ayaa soo maray. Dad fara badan baa inala mida halgankanadaasay soo mareen. Marka waxaynu u baahan nahay Inaynu aad iyo aad u xasuusnaano taariikhdeenna. Waxay naga luntay taariikh fara badan oo aynu halgan lahayn, oo iminka dhallinyarada halkan fadhida haddii caawa la yidhaahdo tolow yaa aasaasay ururkii SNL, xisbigii SNL yaa aasaasay, daayihiinana intooda badani ay ahaayeen raggii aasaasay. Madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal inoogu horreeye, madaxweynihii labaad Maxamed Ibraahim Cigaal iyabaa raggii u dambeeyey ee aasaasayaashii ka mid ahaa. Raggaa marka tiradooda lasoo eego, guddoomiyahoodii, presidentkii SNL, NUF raggii aasaasay, USB raggii aasaasay. Marka waxaynu u baahan nahay, taariikhdaasi waxay nagaga luntay midnimadii aynu danta moodnay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed aynu ka mid noqonnay. SYL na waa laga soo reebay, inteenniina waa laga masaxay. Ummaddu haddaanay taariikh lahaynna ma dhasho. Dee waxay la mid tahay qof subax walba uu qof sheeganayo oo odhanaya anaa u aabbaa, hooyo kalena odhanaysa anigaa u hooyaa. Marka waxaynu aad iyo aada ugu baahan nahay halkaynu ka nimi. Halgankeennu wuxuu bilaabmay 40aadkii, haddaanu kaba horreynin. Raggii halgan ka bilaabay ee mustacmarkii la soo dagaalamay, Gaandiya bay ragga qaar jaamacadaha ka wada baxeen, maxaanku dhahdaye Faarax Oomaar oo kale. Haddaynu ilaa iyo xilligaa iyo xilligii ka horreeyey ee 1884kii wixii loo bixiyey qaybsigii Afrika, partitionkii Afrika, qolada qura ee heshiiska Ingiriiska la gashay ay ka mid ahayd, dalka iyaga kuma dhali ilmaha, ilma kuuguma dhalan karo. Saanta heshiiska kula samaystay. Taariikhda ummadda intaa leeg oo aynu meelo fara badan kaga fiican nahay, dad laga yaabo xilligaa inay inaga ilbaxnimo badroonaayeen oo tacliini ay ka jirtay oo iskuulle ay ka jireen, ayaan sidaynu Ingiriiska ula dhaqannay iyo sidaynu heshiisyada ula galnay xilligaa aanay cidina ula gelin. Taariikhda hadda inay dhallinyaradani akorka ka haysaan. Isbedelada taariikheed baa soo dhacay, isbedelada taariikheed baa ummaddani ku soo hawl gashay. Isbedeladaasaa keenay maanta in ay jirto waxa la yidhaahdo Somaliland. Somalilandna iskama imanine, waxay xambaarsan tahay taariikh fara badan, murugo fara badan, geesiyaal fara badan oo u soo shahiiday, xasuuq ummadeed oo fara badan oo dadkii aynu ilaa iyo iminka Soomaaliya inkasta oo aanay ina aqoonsanayn, inana de ma aqoonsanin, laakiin walaaladeen ilaa iyo iminka waxa ay aanay ka markhaati furaynin inaynu inana dowlad mustacmaradii Ingiriiska ka xorowday oo 26kii Juun xorriyad heshay, oo iyaguna 1dii Julaay helay oo xorriyadda uga horreeyey, intaasoo qodhaanay qaraynin. Intaasi waxaa la rabaa inay wejiga inagaga qoran tahay oo qalbiga inagaga qoran tahay oo wadnaha inagaga qoran tahay oo beerka inagaga qoran tahay oo aynu nahay ummad taariikhdeeda ilaashanaysa. Aad iyo aad caawa xafladdan waan hambalyaynayaa qoraaga buuga, mujaahidkan buugga qoray. Taariikh fara badan buu hayaa, waa ragga archivekii SNM ugu badan ee haya. Xaqiiqo fara badan buu halkan ku qorayaa. Ragga qaadanaya iibsanaya ayaanu nahay, laakiin yuu u qoray buugga? Buuggan wuxuu u qoray dhallinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa iskuullada kale ku jira ee reer Somaliland ayuu u qoray inay taariikhdan ogaadaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka haybadda iyo sharafta leh ee rag iyo haweenba leh ee caawa buuggan ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Wasiir Maxamed Kaahin uu mahadsan yahay. Kolley xog badan oo hayo, waqtigii uu ka badsaday 5tii daqiiqo, laakiin xubnaha kale waxaan ka codsanaya hadli doonaan inay ka soo koobaan oo waqtiga la siiyey ay ku hadlaan. Hadda waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahad leh, Ilaah halkan isugu keenay munaasabadan qaaliga ah, inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno. Waxaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa qoraaga buuggan taariikhiga ah, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, oo ah ka mid ah dadka farakutiriska ah ee taariikhda ummadda xafiday. Markaanu halkii joognay halgankii, waanu la yaabi jirnay, war booba qoro wax qoris badana. Anugu waxaana dadkii ku odhan jiray, boobo wad, marun baa loo aayi doonaaye. Waa kaa maanta taariikhdii uu ururinayey ee uu isku xilqaamayey iyadoo duruuftu adag tahay, waa kaa soo bandhigay maanta. Waa halgan ummadeed oo dhan, waa dhif sidaa isagu u xafiday ninuu xafiday. Ummad waliba taariikh bay leedahay. Maxamed Kaahin baa dhameeyey. Haddaanay ummadii taariikhdeeda ilaashan, ummadnimadeeduna shaki kama baxdo. Maanta buggani wuxuu xambaarsan yahay sidee baa loo soo gaadhay halkan maanta, halkan maanta la taagan yahay, dhulkan quruxda badan lee la fadhiyo, Somalilantan fiican ee nabadda ah, itaalkeedu intuu doonaha leekaada ee dowladda ah, geeska Afrika ku taalla, dowladaha qaarkood ma jiiranayaan, iyadoo aynu ognahay intii aynu doonaynay iyo sidii aynu doonaynay weli higsigii inuu inoo dhiman yahay oo hayaanku dheer yahay, haddana waxaa lagu soo gaadhay dariiqii loo soo maray buuggana laga heli karaa. Dhibaatooyin badan, nafhuris badan, rag badan oo Allaha u naxariistee maanta inaga hooseeya, rag iyo dumarba, oo naftooda u huray sidii ay ummaddani maanta halkan ay taagantay u soo joogi u soo gaadhi lahayd. Marxalad buu ahaa halgankaasi la soo maray. Waa jihaadul asqarkii weeyaan, jihaadul akbarkii baa yaynu gallay oo ah dhisiddii dowladnimo. Ka ka weynaynu ku jirnaa maanta waa kaa. Ummadda dhallinyarada ah waxaa la rabaa inay taariikhdooda bartaan oo ay raggii ka horreeyey kaalintoodii way qaateen, waa kuwa ah maalintoodii way suntadeen. Waxaa la rabaa jiilalkiinan cusubee dambe inaad halkaa ka sii qaadaan oo Somaliland siday u hirgeli lahayd, siday u noqon lahayd dowlad la ictiraafsan yahay, siday u noqon lahayd dowlad kaalinteeda geeska Afrika ka gasha iyo caalamkaba oo la aqoonsan yahay, siday ku gaadhi lahayd iyaa laydinka rabaa. Miidiyahan iyo telefishannadan iyo afkan lagu waaxayo qabyaaladda ee laysku tirsanayo ee foosha xun leh, Somaliland ma istaahisho. Somaliland waxay istaahishaa cid qadarisa. Somaliland waxay istaahishaa cid intii u dhimatay u naxariisata. Somaliland waxay istaahishaa cid xusta geesiyadeedii soo maray ee naftooda u soo horay. Waa raggayagii imika hadlayey iyo raggan buugan qorayba, waktiga yagii annagu way soconnaa, kaalintiinnii baa la rabaa.
Inaad idinkuna suntataan rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay taariikhdeenu intaa isku taagine, taariikh halgameedkaa, taariikhdii dalkani dowlad la aqoonsan yahay ku noqon lahaa, uu ku noqon lahaa dal tirsan, in Ilaahay intuu ku simo u gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid adeer Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaa hadda kusoo dhaweynaya aasaasiyaasha ururka SNM, Cabdisalaan Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa hadalkayga waxaan ku bilaabayaa inaan aada iyo aada u hambaliyeeyo una bogaadiyo qoraaga Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Waxaanaan doonayaa bogaadintaa inaynu aada u qaadno oo aynu sacabka ku taagno. Intaa kadib, taariikhdu, ereyga taariikhda carabiga arrakha waxa weeyaan waa wax laysku taloo laysu geeyey, waana dabeecadda bani aadamka inay dhaqankooda isu geeyaan. Waana saddex weeyaan taariikhda nooceedu. Waa mid dhacdooyinka laysu geeya, sida tan imika aynu halka kan ku hayno oo dhacdooyinkii lasoo maray loo ururiyo, iyo mid taariikh hore oo qadiimah oo sida ta faraacinadii iyo ta ku duugan ceel halkan Ceelgaal iyo taariikhaha ka horreeyey, iyada lafteeda in wax laga barto oo bani aadamka wax ka barto, iyo ta saddexaad oo ah taariikhda lafteeda marka ay ama ta ha noqoto dhacdooyinka la ururinayo ama taa la baarayo taariikhda duugga ah, in markaa la qiimeeyo oo la falanqeeyo. Iminka halkan waxaynu isugu nimi maanta taariikhaynu wada samaynay. Taariikhda waa la kala sheegtaa, taariikhdan waa la wada leeyahay, cidna cid kama laha. Kii sameeyey ee taariikhda markii ugu horreysay lahaa halabuurkeeda u tacbay iyo kuwii ka qayb galay iyo kuwii ummaddaasi ka midka ahaa, intuba taariikhda way leeyihin. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in SNM taariikhdeeda laga yaabo in ay dad aan ka qayb gelini ama hangalka ka qayb gelini ay ka yara didaan. Waxaanu u sheegaynaa dadkaasi halganka iyo taariikhda SNM samaystay, ama ka qayb gal ama ka qayb gelin, waa midaynu wada leenahay, waa mid ahaanshaheennii bay ka mid tahay, waynu wada leenahay. Markaa taariikhda inaynu xataa waad daliili kartaa oo xaq baad u leedahay inaad daliisho, laakiin waxa weeyaan taariikhda aynu wada leenahay oo aynu ka mid nahay ummad ahaanna maanta Somaliland aynu ku nahay, waayo ahaanshaheenna iyo dadnimadeennay ayay taariikhdu sheegaysaa. Waa maalmaha daraarayna soo maray buu u bixiyey Boobe buugga, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahaasi saasay u wareegayaan oo bani aadamka ugu wareegayaan. Marka inaynu taariikhda aynu urursanno, ilaashanno. Laba arrin baan hadalkayga ku gunaanadaya. Mid waxa weeyaan, Boobe Ilaahay khayr siiya, waa dadaalay. Waxaa weeye dad kalena inay dadaalaan oo anigu aan ka mid ahay oo aan ballan ku qaadaya dadaalka wax qorista. Gabayga gabayun baynu ku duugnaa taariikhdeenna, waxaynu nahay ummad hadashee, inaynu kayd qoraala ka tagno. Mid kalena waxaan farayaa kolba ciddii mas-uula, sida xukuumadda maanta joogta oo weliba ay madax ka yihiin mujaahidiintii SNM, taariikhda SNM oo rasmi ah. Tani waa dadaal rag sameeyey, laakiin taariikh SNM oo rasmi ah in la qoro, taariikhda rasmigii Waxay u baahan tahay tacab badan iyo adduun badan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid adeer. Kolle caawa barnaamijka waxaa hadlaya oo lagu maamuusaya halgamayaashii, aasaasayaashii, dhakhaatiirtii, haweenkii, sugaanyaankii iyo dadka caawa madasha wax ku darsaday. Markaasaa ula socda buugga xagga dambe inoo yaalaa, waa $12. Qoraagu idiin saxiixayaa, gadaalna waad ka qaadan kartaan. Weli waxaan ku jirnaa liiska aasaasayaashii. Hadda waxaan u yeelayaa Maxamed Xaashi Cilmi kelmaddiisa. Okay, Maxamed Xaashi Cilmi ma joogo, Cabdisalaam baa u hadlay. Hadda waxaan gelayaa dhakhaatiirta. Waxaan ku soo dhaweynayaa Saleebaan Axmed Guuleed, Doctor Saleebaan Axmed Guuleed.
Asalaamu calaykum. Madashan aada qiimaha u leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa mahadnaq weyn leh qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo aad aan ugu bogaadinayo howlgalka iyo hawshaa uu soo ururiyey ee uu keenay horteenna caawa, iyadoo aan ogahay in rag badan oo kale oo qaarkood aan ogahayba editinkoodii aan la ogaa markay diyaarinayeen oo taariikhda qoraya oo ay u socoto. Waxaan rajaynayaa inay kuwaana u hirgasho. Anugu hal qodobun baan u kacay oo dhakhaatiirta, bal inkastoo ay dee dhakhaatiir kaloo iga horreysi jireen caawa way maqan yihiin, Saleebaan Rambo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Marka haddaan codkooda ku hadlo, qaybtaa caafimaadku dee waxaan dadaalaynay intii taalkayga ah, ninba intii uu ka soo gaadho. Waxaan se caawa halkan aada uga xusayaa dharaaro na soo maray oo Boobe uu iska lahaa, oon leeyahay dharaarihii Boobe. Maalin kasta oo uu goobta ama xaruntaa aanu markaa ku shaqaynayno uu joogo, waxaa dhici jirtay haddii naloo keeno dad dhaawaca oo aanu shaqadoodii bilownu arko, wuu noo iman jiray. Markuu ugu yar yahay waa maruu yidhaha maxaa u baahantiin. Inta badanna wuxuu noo keeni jiray dad dhiig laga shubo, uu odhan jiray imse qof baan idiin doonaa. Marka dharaarihii Boobe ee caafimaadka nagu soo maray ayaa runtii aad uga xusi lahaa. Waxaanan aad uga hambalyaynayaa dadaalka uu galay oo aan leeyahay rag badan oo kalena bal ha ku dhiiradaan, maalinba beej ha qoraan si taariikhda looga tago. Caafimaadkuna runtii wax badan oo dee meelahan inta badan si gaara inaanu xusno, laakiin wax aanu ku daray oo YouTube-ka aan gelinay baa jira, cajalado ka hadlaya haybtii caafimaadka oo SNM Health haddaad YouTube-ka eegto aad ka helayso wixii howlgalladii ama hawshii aanu qaban jiray. Wixii kalena waxaa laga yaabaa in ninba intii uu qori karo aan qorno. Intaasaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed. Raalaha magacaaga waan khalday, adigii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud baan isku kii khaldaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Mujaahid Xasan Jaamac Cali Dayax oo ku hadli doona afka mujaahidiinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha halkan fadhiya iyo Mujaahid Boobe buuggan qoray, dhammaantiinba waan salaamayaa. Ummad waliba taarikh bay leedahay, taarikh in la qoro waa waajib iyadu oo wax laga soo saaro. Ereyga dharaaro, dharaaro macno badan bay Soomaalida ma kelmado badanoo la macnaa baa jira.
Maalmaa jira oo wax badan, laakiin Dharaar waxay kaga duwan tahay waa markhaati madoon wey. Waxa weeyaan ma laha markhaati, uma baahno, waa maalin cad weeye, wax cad oo dhacay weeye oo laogyahay. Mujaahidiintu dowlad xoog badan oo wax walba haysato, dayaarad haysato, taangi haysato, wax walba haysta, ayay qori aakaaya kala hortageen. Waxaa la yidhi nin yidhi waan dhimanayaa, nin yidhi waan dhimanayaa, cid ka xoog weyne ma jirto. Nin yidhi waan dhimanayaa, cid iska celin kartaa ma jirto. Taas waxay keentay geesinimada intaa leeg in dowladdii intii leekeed wax walba wadatay aan dhulka dhigno. Waxaanu ku dagaalamayna oo aan xaq ahaatee, haddaan xaq ahayn maanaan guulaysanin. Taariikhda SNM waxoogaa aanu TV-ga ka sii deydeynay, aanu duubnay mooyaane, weli wax badan kama aanaan qorin oo maanaan weli maanaan daadegin oo maanaan isku hawlin inaanu qorro. Waayo waxa weeyaan ninkii wax wanaagsan inoo qabtay inuu qalbigeenna ku jiro weeye markuu dhinto, inaynaan ilaabin. Dadkeenna weli kamaan maqal madaxdii SNMta halkaa ku dhimatay nin hadalhaya magaciisa soo qaadaya iyo meelu ku qoray toona maarag. Buuggan Boobe laakiin waan ka filayaa inuu ku jiro waxaasoo dhami, waan ka filayaa inaan cid kaga reebin. Waayo waxa weeye ninku marka la ogyahay inuu dadkiisu jecel yahay waxbuu iska celiyaa. Nin dadkiisu jecel yahay waxbuu iska celiyaa, laakiin ma dadkiisu nacay hadduu ilaabayo sidaa si hawl yar, ama mid gaajoonayo gidaarka fadhiyo soo halgamay uu arko wixii uu dagaalamayo aan dan ka lahayn, waa dhib weeye adeer. Waxaan filayaa in buuggan iyo buugaag kaloo badanoo soo soco insha Allah ay wax weyn inoo qabtaan, taariikhdeennana aanu qorro oo aynu ka midowno waxaynu qorayno, runna aynu ku hadalno, aynu beenta ka ilaalino bugaagteenna. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum.
Mujaahidiintu ma hadal badno, waxay yaqaanaan sida loo halgamo. Qoraaga buugga Boobe Yuusuf Ducaale wuxuu ku sheegayaa doorkii ay haweenku ku lahaayeen. Buugga markaad qaadataan beyjka 153aad sheeko xiisa badan baa ku taala. Qoraagu wuxuu xusayaa doorkii haweenku ku lahaayeen, hadday noqoto inay cunto u kariyaan, dhaawaca caawiyaan, dayaan. Inkastoo annagoo aragno waxyaabo iska logistics ah, haddana waxyaabaha masiiriga ah markay noqoto dumarku qayb kama ahayn. Qoraagu wuxuu xusayaa sheeko xiisa badan shirweynihii lixaad ee SNM ee Balligubadle ka dhacayay ayaabaa hooyo auna magaceega duwaan gelin, inkastoo Booba ku fiican yahay inuu qoro wax uu ka qoomameynaya inuuna magaceega qorin, laakiin gabadh dheeroo casoo qurux badan bay ahayd sida buugga ku qoran. Isagoo weysaysanayo cadayanaya oo shirkiina lagu jiro, laakiin rag keliya ku jiraan, ayuu imanaysaa, leedahay hooyo weli maad shiraysaan? Haa hooyo, wuu socdaa. Waxay ku odhanaysaa intaad halkan ku shiraysaan ragga qaarna maad u dirtaan dagaalka, qaarna intay ku jiraan may waxu doonaan. Waxaasoo raggi waxay ka shirayeen intay islaantaasi sheegtay oo wakti ka qaatoo lasoo weerari karay. Wuxuu yidhi weysadii baa iga dhici gaadhisa, ma waxayna ka dhicin baa qof la undermine gareeyey oo haddana wixii laga hadlayaba halkaa keenay. Wuxuu qoraagu sii adkeynayaa ilaa hadda inay tii taagan tahay. Dee liiska Madaxweyne Muuse aad la socotaan Jamhuuriyadda ragga. Maxamed Kaahina uu fadhiyaa saaka shirweynihiisu ayuu ambasador noogu furay. Waanu wada joogno, inkastuu yidhi dumarku qayb ha ka noqdaan. Wasiirda madaxweyne aad baad ugu dhowdahay, practical ha laydinka arko.
Hadda kusoo dhaweynayaa intii jaamacadda Hargeysa dhiganaysa ama ka baxda way taqaanaa, hooye Saade Cabdi Toore, halgamaayadii bay ka mid ahayd, maansana way noo akhri doonta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dadweynaha sharafta leh, madaxda, ragga, dumarka, ururkii SNM inta ka joogta, aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Dhallinyarada aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, suugaantii maalintaa taagnayd waxay dhex galaysay
Dhibaatadoodii lahayd, tirtihiibay galaysay, nooc walba way galaysay. Waxaa jira qaar cajalkooda la jooga hadda dadka ay doonaan dowladdeedu noqotay hadalka turxaanta leh in dadka loogu tiraabaa qurux badan. Waxa aan soo qaadanayaa kuwii ugu fududaa, waayo aataada wuxuu ahaa qabiil buu ahaa, ataagu qabiil buu ahaa, ha ahaado, laakiin wax aan teegaranayaa inaan ku fududaa soo qaato oo kuwa ku jira majaaska aan ka waxaan la soo qaadanayaa buraanbur aan ku ataagayo taliskiisiyaa hore ee faashiyeystaha lahaa ee sida xun ummadda u gumaaday. Buraanburkaasaan inoo soo horreysiinayaa. Marka kalena gabay aan yar looga soo qaadayo intiisa badbaaday dadkooda raadin loo joogin baan in looga soo qaadaya.
Hargeysaba ku imbirqe haddanba dudhi burburin, bisaasku haddaanu gelin binada Xamaar ku taal, bunmayduba noocolaadii ma kala bartamin, haddaan bilistiya carruurtooda bacaad la wadhin, onanbaayga ninkii jeclaaba ilaahdiisa helin, bulbay dubanoo colaadii ma kala bartamin, dadweyntu haddaanay nuuray barmuuda noqon, bulmay dubanoo colaadii ma kala bartamin.
Dibayla balada duufaana kugu cartame, malaykadintuu kugu ogaasas kugu hirgale, sabuulkii beerihiyo saracidii ma baxo, siyaasadu kaa xumaato si waa inuu jabaa, mishinka diyaaradiyo maamku ka qaldame, otalkay goobtuu fadhiyey tagaadoon ogay, oo wiilashii towlana turuqyadaada. Xilligaasi waxay ahayd aydhi aydhkii Xamarna cidimay taaban. Hadraawi baa igu yidhi oo maalintaa wax kale Ilaahay maad weydiisatid, kaa haddaad soo weydaarto. Gabay yar baan in yar idinka soo qaadaya. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho ya hoyaalayey, hoyaalayey hoy. Sidii dhool kaliil soo curtoo dhuuxa ka ilaacay oo dhibica soo daadiyo cidda dhala doorshaay, dhulka hoose geedaa ka baxo raysku dhinac jifo, iyadoo haleeladu dhasho dhacyi nololaysa, iyadoo ilmaa loo dhex dhigay kayma wada dhuble oo dhiilka loo soo cusho naasna lagu dhijin, niman baa dhuyaashow ku xidhay Xamar dhexdeediiye, kuwii talada berigaa dhuftaa dhaawacay baday, dhadhalaalkiiyobay gurteen jiigadii dhacaye, war waa kaa dhurwaagii furdhaday dhagorta weynaaye, haddaan dhoobadiyo ciidda iyo dhaguxu guraynin ku dhuftaaye sanamey rag waa kala dhaqaaqdeen. Dee subxaana rabbika. Eedda iga qabo, intaa ka badin maaye ya balboobo. Waxaan diidayaa gabayada qaar baa qabiil ku salaysan oo kuwa qabiilka ku salaysan inaan dadka iyaga ka daayo. Waxbaynu wada yeelannay, waynu isdhallay, walaalaynu nahay. Bal haddaan laga maarmaynin mid kaleba ku celiya. Keyga Soomaali waa nimanka goobayo, gebyowga ceelka Hereer galabta doonayo, warkayga Soomaali nimanka goobayo, guda Xamar weynana nabad ka goocisaan oo gobolkee naftii ku maqan gaaru raadisaan. Gabyowga ceelka Hereer galabta doonayo, malaagabyowow Togdheer waabad gacalsan lay, malaagogoshii Berbera waad ku gami lahay, malaagudihii Hargaay saabad gaambilay, garaadaranoo wawow waa inuu goblamay, carruurtaad gowracday baan guba ka baadhaya, guryii aad dumisay baan tiiru goynaya, waarbaadoo godobtay qabaad weliba guuxaysaa. Gunaanadi maayo gabaygu socdaa, gacal libaax baana gura beeda fuulaya, ee rumaan iyo geed gobob galabsan soo agmaray, waruu i gaadhsiiyey baan gacala sheegaya, yidhi hobaanta ganoodhay kuraa dayda malabka sudhaan gugooso horayo muu i helin gudgude, xagaa iyo karaan isku shadayna gacal manihin, waa heero guuxayana gacan kamaan hantiin, miyaanad garanaynin gabadh qaryay waxaan ku baxay.
Anigu garan waayay geed kaasi wuxuu ku baxay anoo gabadhiya geed kii wuxuu yidhi haddaba gabadhyayadaan ku gargaarayaa, waxaan ku gaadhsiinayaa geedkii Maxamed Cali, geedkiisii Maxamed Cali waa la garanayaa, waranka daabkuu gashaday waa la garanayaa, gelgelintii uu ka kacay waa la garanayaa, wargeesiyaashii SNM waa la garanayaa, gamaan faras baa ku xidhan geedka Maxamed Cali, gamaankii fuulayo barina wou galbaday, gudaa Burcaduure iyo geedka weerka xidhan waxaanu soo gaadhnay goob tuu lixdana ku baxay. Anoo gabadhiya geed kii wuxuu yidhi xagge gabadhiyo maay yow ka soo kacdeen, gabadhu way ooyaysaaye gacaal ayaa ku dilay, na haddaad gaajootay geel dhalay ma kuu lisaa oo ma ku gabalootiyaa dayro labagu jiray. Anoo gabadhiya geed kiina wuu warramay, daracad baan galab xagga hereerka soo galbaday, rumaaniya geed gaboon galabsan soo agmaray, waruu i gaadhsiiyey baan gacala sheegayaa, yidhi hobaanta gadhoodhay guraa dayda malabka sudhaan gugooso horayo muu i helin gudgude xagaa iyo karan isku shadayna gacal ma nihin waa helo guuxayana gacan kamaan hantiin anigu gara waayay geed kaasi wuxuu ku baxay anoo gabadhiya geed kii wuxuu yidhi garaadaranay cidlaad gabi dhaclaynaysaa miyaad gara weyday geed kaasi wuxuu ku baxay na miyaad gara weyday mee shuukunada ka helay raggi go'ay iyo carruur ruyay gowraceen dhiigka soo gororaybaa gacanka loogu xidhay dhacankii geesiga gacanka loogu xidhay gulaakiyo raarida goortan ugu jira biya qudhac laa gubayo geelu diidan yahay war malaa kuwa webigana nuu goolma yahay haddaad gudibay barhkaay garabka kaaga jirin imaad goyseeda waad ilaad iga gadaalin layd. Dee halkaa inoogu joojiyo oon ceeqay. Iga qabo hooyo macaan.
Way mahadsantahay eedda, mahadsanid. Aad bay u qiirooto, maalmihii bay caadi u dhex tagtay. Bagaada naga kala haadisay, waayo hadda waxaan barnaamijkeena ku furanay heestii calanka, midnimo, walaalnimo, gobonimo. Hadda waxaan siin doonaa intaanan qoraaga u gudbin shirkada raba bugaagta inay wax ka qaataan, hal hal daqiiqaan siin doonaa, waan uga mahadnaqaynaa. Hadda waxaan u yeerayaa shirkadda Telesom, Yaasiin Nuur Mooge, hal daqiiqo.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wasiirada, xubnaha golayaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ima bannaana inaan wax badan halka ka idhaahdo oo taariikhda buugga iyo xogtuu xambaarsan yahayba waxaa in badan ka yidhi goobjooggii amba dadkii sameeyey Taariikhdan aynu caawa halkan uga fadhino qoraaga buugga Boobe Yuusuf Ducaale inaynu kula wadaagno xogta uu xambaarsan yahay ee Dharaaro la soo maray. Waxaa keliya tu ku darayaa oo muhiim ah in qoraalka taariikhdu uu yahay wax xambaari kara xadaaradda aynu lahayn amba ummaddani lahayd aynu ka midka nahay oo u baahan inay ka mid noqoto xadaaradaha caalamkan ku tartamaya boqolaalkii sanno ee lasoo dhaafay. Taariikhdeenna kuma koobna 90-kii iyo wixii ka dambeeyey, taariikh fara badan oo fac weyn baynu leenahay. Hadduu Boobe uu isku xilqaamay inuu taariikhdii xilligan 81-kii ilaa 93-kii buuggaa ku soo koobo, innagana waxaa laynooga fadhiyaa inaynu intaa in ka badan taariikhdaynu lahayn aynu raadino, islamarkaana qoraalkeedii aanu dhammaystirno. Waayo waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo qof waayo aragii uu inaga baxo, waa mar kasta uu library ka mid ah librariyada xogteena ku kaydsan tahay uu gubto. Marka waxaan odhan lahaan kusoo koobi lahaa Boobe inaynugu mahadnaqno qoraalka buuggan iyo intii taariikhda samaysaba. Halkanna waxaanu shirkadda Telesom ahaan aan ku ballan qaadanaya inaynu qaadanna 100 nuquloo ka mida buuggan aynu caawa halkan ugu fadhino inaynu kusoo bandhigno. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Mahadsanid. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mukhtaar Nuur Maxamed, shirkadda Somcable. Somcable.
Bismi illah. Marti sharafka kala duwan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha, madaxdii SLM, marti sharaf rag iyo dumar bare, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan quruxda badan, madaalaha dhaxal reebka ah. Runtii dhammaanteen sharaf iyo maamuus iyo faanfaan bay noo tahay inuu qof Boobe Yuusuf Ducaale oo kale inaga dhasho, oo runtii ah shaksi waajibaadkii ummaddan iyo qarankani ku lahaaba gutay, ood arkaysaan maalin walba inuu inala wadaagayo wixii maskaxdiisa ku jiray oo taariikh nool oo socoto maanta halkaa inala fadhidaa uu yahay. Runtii waa wax aan cidna heli karin, laakiin taa cagsigeega innagu haldoorkeenna iyo dadkeenna ee muhiimkii intay nool yihiin ma maamuusno. Maalmaha ay dhintaan baad arkaysaa iyagoo loo cararayo oo aad loo maamuusayo, oo waa kii abwaankeennii Allaha u naxariistee Gaariyana inagula dardaarmaya tiraa iyo gabay bay inagula hadlay lahaa. Wuxuu inoo gaadhay waa bal in maalin isii amaahiya, maalinuu isii amaahiya buu inooga gaadhay. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa inaynu haldoorkeenna iyo dadkeenna muhiimka intay nool yihiin aynu maamuusno oon sharafno oo aynu garanno waxay naga mudan yihiin. Taasi waa fariin daayarta. Runtii maanta halkan buugaag buuggan Dharaaraynu soo maray iyo buugaagta kale la midka ah ee Boobe Yuusuf Ducaale qorayba sidii wasiir.
Salaamantiin. Waxaan ugu horeyn halkan uga mahadnaqayaa Boobe Yuusuf Ducaale istirista uu istiray iyo shaqada uu inoo qabtay. Waxaan xasuustaa Gaariye, Allaha u naxariistay, Gaariyo nool, in maalin maalmaha ka mid ah xaflad lagu qabanayay guriga shaqaalaha oo lix gabay oo ka mid ah, sida xasuusteeda aan filaya inay sidaa tahay, oo la laayay, uu Booba shaacinayo oo uu leeyahay qoraal baan ku jiraa ee lixdaa gabay hadday cid idinka mid hayso oo dadka reer Somaliland iyo dadka kale Soomaalida ahba, waxa aan idinka codsanayaa inaad igu soo hagaajisaan. Marka waxaan hubaa in dad badan oo inaga mid ah oo nool waxay u taagnaayeen inay lunsan yihiin ama aan hadda la haynin. Marka in loo guntado oo taariikh aynu iska reebno waa lagama maarmaan. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waxaan filayaa inay tahay buuggii lixaad ee Maansoor lagu soo bandhigo ee aanu qayb ka qaadano. Mas-uuliyad baana naga saaran, social corporate responsibility, wixiina soo gala inaanu dib ugu celinno bulshadeeda. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba inaad iibsataan, guryaheennuna inay noqdaan guryo hamadda wax akhrisku ay meel sare ka taagan tahay oo guri kasta oo aynu ka nimidnay uu gaadho buuggaas. Shirkad ahaan waxaanu gadanaynaa 50 buug ayaanu qaadanaynaa. Boobana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xamse, mahadsanid. I yar samra, raalli ahaada. Kulle qoraaga hadalkiisa waa inoo dambeeyaa. Shirkadahaas ka dhameeyo labadii ugu dambeeyey. Shirkadda daabacaadda Colorsoon oo caawa wax badan daabacday, Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta xafladdan quruxdii qiimaha badan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, shirkadda Colorson waxay runtii aad iyo aad ay runtii ugu mahadnaqaysaa Boobe Yuusuf Ducaale oo runtii nagu maamuusay inaan la qabanqaabinno, la soo bandhigno buuggeennan Dharaara ina soo maray. Shirkadda Colorson oo macaamiisheedu caawa halkan fadhido, oo waxyaabahan caawa ogaana ay ka mid tahay macaamiisha Colorson iyo saaxiibada Boobe Yuusuf Ducaale inay mid yihiin. Runtii sidii aad nooga barateen, waxaa runtii adeegyadii sharafta lahaa een hore ugu kulmi jirnay. Shirkadda Colorson macaamiisha daabacdo, laakiin productyada dhammaanayaan ayaa waxaan la samaynaa marketing planskooda, waxaanan isku daynaa inaan wada guulaysanno. Intaa ka bacdi, Boobe runtii wuxuu ka mid yahay macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hagayaasha dhallinyarada. Boobe waxyaabahaanu ku xasuusanno waxaa ka mid ah saddex shay oo runtii aad iyo aad u cajiiba. Waxaa ka mid ah buugga oo aan caawi isha mariyey, pageka 157 ayaa waxyaabihii qaanay mid ka mid ah ayaa runtii kaga soo horbaxay, oo ah Boobe markuu wax qoro inuu si tafatiran sheego iyo taariikhdii iyo amintii si dhaceen. Buugga haddaad pageka koowaad soo rogto, waxaad ku arkaysaa bishii afraad 6dii 1981kii ilaa 31kii May 1993kii inay taariikhgaasi ka koobantahay. Xitaa maalintii ayuu inoo cayimay. Waxyaabaha kalean ku xasuusto waxaa ka mid ah Boobe dhaxalka bugaag oo sida stanbannerska imika idin hor yaallaa, 14 buug oo uu soo saaray Boobe ayaa ku qoran. Waxaan filayaa inuu ka mid yahay mid ka mid a qorayaasha ugu bugaagta badan dadka af Soomaaliga ku hadla.
Runtiina wuxuu ka mid yahay library cajiib. Runtii aadka ugu xasuusto waxaa ka mid ah ma taariikhdo keliya inoomuu dhitayn, laakiin wuxuu dhisay shirkado hadduu Boobe baartina la noqdo xidigaha ka soo lushay oo aad u fara badan ayaanu garanaynaa oo Kalarsoonna ay sanadkan kusoo biirtay. Waxaanu garanaynaa dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Boobe wada dadkii cagaha ku istaajiyey ayuu runtii kow ka yahay. Waxaan garanayaa shirar fara badan oo aan isku dili jirnay oo aan isku qabsan jirnay ayaa Boobe waxyaabahaanu ka baranay waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo 5 daqiiqo oo hakada ayuu shirku gelayaa. Deedna shantaa daqiiqo marka dibadda loo baxo wax walba lasoo xalliyo. Markuu laba kelmadood nagu yidhaahdo waxaad maraysay inuu garaa jaamacadaanu markaa ka baxnay. Markaa runtii wuxuu ka mid ahaa barbaarayaashii dhallinyarada, aad iyo aad ayaan runtii ugu xasuusanaa. Waxyaabaha kale runtii cajiibka ah waxaa ka mid ahaa inuu runtii uu noo samayn jiray. Gobollada qaar baa cadhoon jiray, waxyaaba badan baan isku qabsan jirnay. Markaa runtii Boobe wuxuu ka mid yahay barbaariyaal uu dhisay, doorkiisiina iyo abaalkiisiina runtii waanu ka haynaa intiisii, abaalkaana waanu haynaa. Waxaanan runtii halkan caawa ka ballan qaadaynaa shirkadda Kalarson iyo Boobe inay yihiin mataano rasmiya. Waxaananu ballan qaadaynaa buugga caawa wixii la iibsado mooyaane waxa kaloo dhan in Kalarson iyo Boobe oo wada socdaa ayna xabadi ka soo hari doonin insha Allah, oo aanu gobollada iyo degmooyinka iyo gud iyo dibad baanu gaadhsiin doona haddii Ilaahay yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Shirkii Sooyaan qabanayna baa la yidhi Boobe noo casuuma, aan ku darno guddida doorashada qabanaysa. Waxaan ku yidhi Boobe weligiina lama taagnaanaya, isadkeeyo aynu qabsano Boobe la'aantii. Shirkadaha waktigoo dheer awgeed waanu mahadnaqnaa shirkadda Hir Media, shirkadda True Cable oo live kusii deynay barnaamijka. Aad baad mahadsantihiin. Qoraaga ka hor waxaan kusoo dhaweynayaa laba qof oo buugga soo akhriyey. Waxaan siinayaa
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiib wanaag, waxaan ka mid ahay dadka kooban ee buuggan soo akhriyey intii aan la soo bandhigin. Wakhtigana idinku dheeraan maayo. Waxaan guud marayaa nuxuro iyo meelo aan u baahannahay inaad nala aragtaan inta aydaan akhriyin. Abwaankii weynaa Ibraahim Gadhleh, Allaha u naxariistee, ayaa mid ka mida alla midabkee dhulka geesta uga egi goona yahay caddaankee magaca guulle lagu qoray, guudkaaga dhiigga ah waxaa lagu gelbinayaa xinjir geesi laga qubay, kuwa galabta mootanee geeriyooday awgaa tiro laguma garan karo. Waxaynu u fadhinaa soo bandhigga halgan ummadeed oo lagu soo ururiyey 474 bog oo uu isu howlay, wakhtigiisana u huray Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Waxaan doonayaa dhuxurada aadka ii soo jiitay anigoo wada koobi karahayn iyo cutubyada uu ka kooban yahay buuggani inaan wax idinka iftiimiyo. Waxa uu cutub ka mida ku soo naqlinayaa afgembigii milatari ee 1969-kii oo ah bilowgii eelka halgankaasina ka dhashay. Waxa uu xusayaa bilowgii halgankii hubaysnaa, dhismihii SNM iyo waaxyihii tirada badnaa ee howl maalmeedka culus qaban jiray ee SNM hoos iman jiray, barnaamij siyaasadeedkii, dastuurkii iyo xeerarkii ay SNM isku xukumi jirtay ayaan ka maqnay.
Meelaha u cajiibka badan waxaa ka mid ah mudanta howlgalladii SNM ay gashay intii aan dalka la xoraynin. Dhagax tuurkii ardayda iyo aqoon-yahanka ayuu si fiican kuu xasuusinayaa. Howlgalkii Badbaado la baxay, idinkuna aa u taqaanaan jebintii jeelka Mandheera, ayuu isagana si fiican u soo gudbinayaa. Howlgalkii Badjeex la baxay ee miiska saraakiisha lagala baxay Cabdilaahi Askar ayaa isaguna si waafiya ugu qoran. Waxaa cajiib leh dagaalkii Burcaduurey ee ay ka dhalatay maalintii shuhadada SNM ee 17-kii Oktoobar 1984-kii. Waa maalintii ay naf waayeen mujaahidiintii ugu tirada badnaa, 57 mujaahid ayaa maalintaa ku naf waayey halgankii. Tusaalena loo soo qaadan karo mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa kii abwaan Aadan Tarabi lahaa maalintaas xaaladii taagnayd, faqashay ba'aa iyo balambalkaa boqolaal lixlaa kugu soo baxsaday. Waxaa cutub kale uu kaga warramayaa nuxur ku tusaya aas-aaskii golaha guurtida iyo halkii ay ka soo bilaabantay. Doorkii haweenka ay ku lahaayeen halgankii hubaysnaa ayuu si waafi ah oo horena loo xusay u soo bandhigaya. Waxaa cajiib leh oo buuggan quwaddiisa ku qoran shirweynayaashii iyo kalfadhiyadii golaha dhexe ee SNM ay gashay oo lix ka koobnaa. Shirweynihii lixaad oo keliya ayaa waxa uu ku qoran yahay 70 bog oo buuggan ka mid ah. Markaan anigu akhriyayey waxaan xaqiiqsaday dimuqraadiyadda maanta jirta ee Somaliland in ay ka soo bilaabantay kaynta iyo doodii iyo isqancintii SNM dhex taallay. Cutubka kaa ku xigaa waxa uu ku tusayaa halgamayaashii SNM iyo dowladdii Itoobiya siday u macaamileen, howlahana u wada galeen. Waxa aan la iloobi karin cutubka si fiican u soo bandhigaya gudagalkii iyo mahadhooyinkii dalka lagu xoreeyey, waa gudagalkii Burco, Cadaadley, Hargeysa iyo meelo kale oo badan. Waxaan ku soo ururinayaa cutubyada cutub aan anigu u qaatay bilowgii waxwada lahaanshiiyaha iyo dhismihii ummadda, oo ah ergadii Garaad Cabdiqani ee SNM ugu yimid Balligubadle. Waxaa muuqata oo kuu soo baxaysa buuggan in uu socday oo la qorayey wakhti ku siman laba qarni. Waa qarnigii 20aad oo 1900 dhowr iyo siddeetankii ka soo bilaabma iyo qarnigan maanta aynu joogno ee 21aad. Xusuus qorkiisa ayuu wakhtigaa halganka lagu jiray Boobe soo bilaabay. Buuggaana kuu sheegayaa in Boobe taariikhda iyo maalinta iyo saacadda iyo goobta iyo dareenkii jiray iyo weliba erayadii iyo weedhihii la is yidhi uu kuu soo gudbinayo. Sidaas culus ayuu u xafiday. Waxaa kuu soo baxaysaa cutub kasta iyo dhacdo kasta oo buuggani soo gudbinayaa inay noqon karayso buugaag iyo aflaam taxano ah oo adduunyadu daawato. Bal tusaale aan u soo qaato waaxdii caafimaadka oo horena Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed uu u soo hadal qaaday. Buugga waxaad ku arkaysaa wakhti dagaal bay ahayd, dhaawac culus iyo mid fududiba wuxuu u soo dhacayay si isdaba jooga. Kayn baa la joogaa, dhakhtarkii Hargeysi meesha kuma yaallo, laydhna uma baxo. Waxaad sawiran karaysaa sideebay dhiigga ay mujaahidiinta ku shubayaan u kaydin jireen. Waxaad ku arkaysaa tallaagadaha dhiigga lagu kaydiyo ee lagu qaboojiyo in gaas lagu istaari jiray ama lagu kicin jiray. Bal sawiro iyadoo mujaahid soo dhaawacmay, qofkii dhiiggiisaa u shubi lahaa oo aag kale ka dagaalamaya sidii lagu gaadhayey ee loogu yeedhayey ee dabeetana dhiigga looga shubayey. Waxaa tusaale kale loo soo qaadan karaa waaxdii ciidamada. Ciidamada SNM howlgalay ee halgamay markaad qiyaasto tiro yar ayaa caanna noqotay, magacoodunayna soo gaadhay. Waxaa naf waayey boqolaal iyo boqolaal aynaan magacyadooda Inagu garanayn, taariikhdu barhkood soo gudbin doonto, barhkoodna ay dhaafi doonto, oo u baahan in wax laga qoro waxna laga matelo. Waxaa tusaale kuugu filan oo noqon karaya filim dunidu ay la cajab noqoto jabintii jeelka Mandheera, buugaag tiro badanna laga qori karo. Intaas aan ku soo ururiyo. Waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro. Waxaa halkan laga xusay macallinkii iyo abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Alla naxariistiisii janno ha ugu deeqee. Wuxuu lahaa maanso kooban oo uu u bixiyey Aasi Og, isaga oo ummaddeenna ku tilmaamaya in ay ictiraafka iyo qadarinta ku bixiyaan xabaasha dusheeda, inta ka horraysana aanay maamuus iyo milgasiinin qofka, halka dunida iyo ummadaha kale dunidu qofku inta uu nool yahay ay maamuusaan. Maansadiisii waxaa ka mid ahayd: ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahee, eegoo la nool iyo ifkaan kaaga baahnahay wax yar oo aqoonsi ah oon aad u buurnayn, oon aad u buurnayn. Waxaan ereygaa uga socdaa mujaahidiinta halkan fadhiya, Boobana ka mid yahay, ee soo halgamay, miyaanay inaga istaahilin caawaynu soo ururnaye inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin? Anigu garaadkayga waxaan odhan lahaa hal mar aynu u kacno mahadnaqa Boobe iyo tacabka uu bixiyey iyo halgankii mujaahidiintaasi ay galeen. Allaha idin sharfo. Waxaynu ku daraynaa faataxada oo aynu u marno mujaahidiintaa tirada badnaa, mid la garanayo iyo mid aan la garanayn ee naf waayey. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo ururinayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe iyo mujaahidiinta kale oo aan isaga iyagana tusaale uga soo qaadanaya Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, inay ifkana barwaaqo ku noolaadaan, aakhirana Ilaahay jannooyinkiisa ugu deeqo. Waa taariikh ummadeed. Waxaan erayada ka odhanayaa, culays baanan dareemayaa runtii marka aan taariikhda iyo halgankaa dhiigga ku daatay aan xusayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Maxamed Xasan Dirir baa dhameeyey. Naasir Maxamed Cali hadal badan kuma ogi, soo koob sidaa usoo koobi jirto kaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadnaqa waxaan la qabaa tiimkii iga horeeyey ee madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan lahaa. Sida la tilmaamay, caawa halkan waxaynu joognaa inaynu gardaadino buug run ahaantii xambaarsan taariikh ballaadhan oo ay ummaddani leedahay, hangal qaraadh oo muxuu ahaaye loo soo galay sidii waddankani uu heli lahaa maxay ahayde xornimada iyo maxay ahayde nabadda uu ku naaloonayo maanta. In waxaan rabaa inaan taabto uun buuggan maxaa laga faa'iidayaa, SNMse maxaa laga baranayaa. Run ahaantii buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh aada u ballaadhan oo ka horeysa xataa halgankii SNM. Dulucdu ha ahaato SNM, laakiin waa taariikh aada u ballaadhan. Run ahaantii buuggan waxa ugu weyn ee aynu ka faa'iidanaa waxa weeyaan SNM horta maxay ahayd, maxay aaminsanayd, maxay u halgamisay? Kow taynu ka faa'iidanaa waa taasi. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidanaa SNM maxaa laga baran karaa. SNM waxaa laga baran karaa wax badan, wax badan oo wanaagsan baa laga baran karaa. SNM waxaa wanaaggeeda iyo quruxdeeda la ogaan karaa marka la barbar dhigo jabaadihii kale ee ka jiray geeska Afrika, deegaanka Soomaalida ka jiray, geeska Afrika ka jiray. Tusaale ahaan oo kale, marka aynu barbar dhigno SSDF, SNM muuqaalkeedaa kuu soo baxaya. TPLF, EPLF, SPLA, jabhadaha noocaasa marka aynu barbar dhigno, SNM muuqaalkeeda qurux badan siday ahayd, qaabkay u dhisnayd, Ayaa laga faa'iidaya run ahaantii oo u baahan inaynu hoosta ka xariiqno. Buugga idinkaan idinka tegayaa oo akhriyaya, laakiin waa meelaha aan rabo maxay ahayde inaynu maxay ahayde isdul taagno. Buuggan waxaa kale oo laga faa'idi karaa halganka shacabka iyo guushiisa. Marka uu halganka shacab leeyahay, sida uu u guulaysan karo iyo sida muxuu ahaye midho looga dhalin karo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Taasina waxayna baraysaa taariikhda SNM iyo SNM qaabkay u dhisnayd, qaabkay xilka ula kala wareegi jirtay, qaabkay isu qancin jirtay, qaabka ay halganka u qaybsatay. Waxaasi oo dhan ayaa maxay ahayde laga faa'iidayaa buuggani. Tusaale fudud waxaa idinku filan SNM oo si fiiqan u qeexaya SNM cidda ay ahayd. SNM muddo ku siman 10 sane waxay beddeshay shan guddoomiye, waxayna qabsatay lix shir. Waa muuqaalka quruxda badan ee Somaliland ay leedahay halkaynu ku celin karo ee aynu nisbayn karro inuu ka yimid maxay ahayde isqancinta Somaliland taalla inay ka soo bilaabantay maxay ahayde kaynta. SNM waxaynu ka baran karaa oo buuggana ku jirta tahayna inaynu ka baranno wadajirka iyo midnimada guusha lagu gaadho ayayna baraysaa maxay ahaydeed SNM iyo maxay ahayde xogta uu ku soo ururiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale buuggani. Buuggani waxaa kale oo aynu ka barananaa halgankii SNM inuu ahaa halgan shacab, halgan la wada leeyahayna cidi ku suntanayn, halgan inanka xabadda ridayey iyo cidda madaxda u ahayd iyo cidda shacabka ahayd iyo cidda dibadda joogtay ee sahayda soo bixinaysay, halgan ay wada lahaayeen inuu ahaa ayuu buuggani tilmaamayaa oo loo baahan yahay maxay ahayde inaynu isagana maxay ahayde aynu isdul taagno. SNM waxaa maanta aynu ka haynaa buug aad u ballaadhan oo uu Cabdiraxmaan qoray. Waaxyihii kale SNM, ama ciidan ha noqdaan ama caafimaad ha noqdaan amaba warfaafin ha noqdaan ama siyaasad ha noqdaan ama abaabul ha noqdaan, waxaynu u baahanay iyaguna inay xogtaasi ay la wadaagaan ciddii qori karta. Haddii ay qori karaanna ay qoraan, ciddii aan qori karayna muuqaal ay iska reebto. Waxaa kale oo aan rabaa halkan inaan ka tilmaamo, bini aadanku sidiisaba isku afkaar ma aha, aragtida waa lagu kala duwan yahay. Buuggani waxaa inoo qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Xogta uu inala wadaagana waxa weeyaan waa xogtii kaystaneed ee SNM iyo xusuus qorkiisii. Haddii la rabo in la critique gareeyo, qodobkaasi hoostaan ka xariiqaya, haddii aynu rabno inaynu critique garayno, waxaynu u baahannahay in dood lagaga hortago iyaduna xambaarsan xogta uu Cabdiraxmaan inala wadaagay oo caddaynteedii xambaarsan in run ahaantii lagaga hor yimaado. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oon rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, halgankii SNM wuu dhammaaday, dalka way xoraysay, shacabkay ku soo celisay, dowlad Somaliland la yidhaahdo oo maanta aynu arkano quruxdeeda iyo wanaaggeeda ayaa inoo dhisan. Laakiin mid baa jirta aynu ogaano, halgankii wuu socdaa, kiyo wejiyo kalelana wuu socdaa, yaan loo daymo la'aanin, halganka halkiisaa laga wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Naasir. Kolley markaad barnaamij hagayso, qadar ogeysiis iyo qadar ii dhiib way soo galayaan. Gaadhi 6252110 ah, gaadhi mujaahida buu xanibaha laga hor qaado. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale anoo ka hadlaya afka Boobe Yuusuf Ducaale, shirkadaha, marti sharafta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay oo caawa fadhida, waxaan idiin hibinayaa mahad aan duugoobin. Shirkadihii qaatay waxay muujiyeen social responsibility weeye, waxay ummaddu ka qaadeen bay ku soo celiyeen. Dadkana waxaan ka codsanayaa buugga inay iibsadaan, akhriyaan. Aniga Sahrakiin ahaan farxad, sharaf iyo maamuus gaar ay ii tahay 15 buug oo uu Booba qoray saddex ka mida inaan la hago qudhayda iska mujaahidada. Dadku marxaladaha nolosha ee dhacaya qaarna makhraati bay ka noqdaan daawada, qaarna qayb bay ka noqdaan. Hadda waxaan arkayay Facebooka Rooble Saxardiid hadduu joogo, intuu buuggii soo sawiro buu yidhi: "Alxamdulilah inaan intaaba joogay, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo." Marka caawiya inaan makhraati ka noqone xusuusta haddii laynoo soo gudbiyo inaan buugga iibsano ayaan idinku dhiirigelinayaa. Booba hadduu hore u ahaa halgamaa, haddana.
Waxa weeyaan halgamaa iyo mujaahid qoraalah iyo xusuus reeba, dhaxal badan buuna ka tegi doonaa jiilka soo socdaa uu adeegsan doono. Si sharaf, karaamo iyo cisile ayaan adeera Boobe Yuusuf Ducaale madasha ugu soo dhaweynayaa. Halayla soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida ay igu soo horteen wakhtigiina qaaliga ah, idinkoo Hargeysa mugweyn ka yimid oo Xasan Dayaxiyo baan garanayaa iyo dad badan oo kaloo arkay meelaha ka kala yimaadeen. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa Gaariya deeladiisii waxaa ku jiray koowaad ee dugsi male qabyaaladii. Markuu bilaabayay digba waa digteedee deellaydu waa kow. Hadraawi baa daalacan ku soo galay, digba waa digteedee deellaydu waa laba buu yidhi. Dhowr min markay soo galeen baa Cabdiidaan soo galoo digba waa digteedee deellaydu tiro male buu yidhi. Anna waxaan leeyahay caawa marba waa markeedee mahadeeba tiro male. Iyadoo buugga laydinka sheekeeyey oo Dirir iyo Naasir idinka sheekeeyeen, wax yar baan ka odhanaya, in yaroo arara iga horreynaysaa. Waxba yaan laga xumaanin in lasoo qaado halgankii, yaan laga xumaanin inuu halkan dagaal ka dhacay in lasoo qaado, yaan laga xumaanin, waayo wuu ka dhacay. Mid fool xun baa ka dhacay, mid dadnimo ka baxa ka dhacay. Naxariistii jannaalaas iyo raagowgaas nin la odhan jiro gebi jiray ayaa wuxuu qabi jiray Islaam Barni la yidhaah. Barni baa dhimatay. Cid Barni cidina uma kamay dilin Raagay, heed Ilaahay baa u timid. Dabeedna wuu seexan kari waayey Raagi. Dabeedna gabaygaa la doondoonaa. Xalay kololo aygii ma ledin kaamil reeruhu, kub miyaan ka jabay biixiyaan loo hayne, kob abaar oo dhexe miyuu koora ila meeray. Halkaasuu Barni la maray. Dabeedna ilaa imika waa la doondoonaa. Cali Jaamac Haamiil baa garanaysaanoo markuu Xirsi dhintay gabalkaa u dumay reerihii geriga booci yiilay, geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene. Bal hadda waxaa ka warrantaan Hargeysadaasoo gacan aan naxariis layintay madfac iyo BM iyo waxaanad garanayn u qaaday ugu xiirtay oo aan cidi ka hadhin. Qofka iminka yidhaahda yaan la soo qaadin. Aniga markii igu horreysay taariikhdeeda in badan baa meelaha aanu hadlaya aa maqasheen, in badan baa ay aragteen. Caawa ii koowa inay xaaskaygii Mujaahid Faaduma ay soo raacdo, waa ii kow iyo carruurtii aan awowga u ahaa. Awal keligay baan iska socsocon jiray, laakiin tii waxay dareemayaan wixii ay soo mareen bay iyaguna dareemayaan. Aniga carruurteeda CV-ga iguma jirto in carruurteedu Hargeysa ku dhalatay, Qaaxa iyo Xamar bay ku wada dhasheen. Markaas xanuunkaasuu lahaa halganku. Marka iyadoon cidna lagu xumaynayn waa la soo qaadayaa, wax kale loo soo qaadi maaye. Kuwa aan iminka idinka sheekaynayo, ilmihii yaraaye halkaa iminka ka qaylqaylinaya, Cadar baa la yidhaha baanu ahay. Kuwaas waanu u baqaynaa wixii aanu soo marnay iyo kabihii aanu soo barkanay inaan soo barkanay. Hadraawi baa 2004-tii maruu akaademiga loogu yimid uu suugaanta wanaaggeeda iyo ka sheekeynayey ayaa wuxuu soo qaaday beyd uu lahaa Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, darwiishkii hubaysnaa. Sayidku isagoo suugaanta ka hadlaya iyo wanaaggeeda ayaa wuxuu yidhi: haddii aanay luulidu taxnayn labacu waa been buu yidhi. Haddii aanay luulidu taxnayn labacu waa been. Luuli iyo labac, suugaan raandhiis leh oo duug leh iyo labac.
Wax aan waarayn. Hadraawi maalintaa labaca wuxuu igu sheegay madaahir 50-nadii iyo 60-nadii dumarku waxay isku qurxin jireen oo iska markiiba jabi jiray oo qosol ku jab bay odhan jireen. Marka waa iska qosol ku jabkaas. Cabdilaahi Suldaan baa malaha 40 sannadood kadib isrii sugaanta ka sheekeeyo, markaasaa wuxuu yidhi: labeen midaan lahayn wiilal baa lula Xuseenow, labeen midaan lahayn wiilal baa lula Xuseenow, lis lis buuse gabaygu kala leeyahay iyo leex aan kaa degin. Isaguna wuxuu soo qaaday lis iyo leex. Buuggan caawa idin hor yaalla maaha midaan anigu ku faanayee, waa geylan wadareed oo halgankii hubaysnaa ee siyaasiga ahaa ee shacbiga ahaa ee dib u xoraynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd ayuu ka sheekaynayaa, saasuu macno ku samaynaya. Waa laydiin sheegay, afar geediyo hore ayuu ku bilaabmayaa oo tix iyo tiraaba ah. Waa goglan iyo gurya samo intaanu Ingiriisku iman ama gumaysigu iman. Dabeedna gol janno saddex masraxyadoodoo ku jiray oo gudcur iyo gurac iyo gurayo Maxamed Siyaad Barraha ayuu ka sheekaynaya. Halkaa guray baan ka qaadayaa oo afgembigii, dabeedna SNM baa ka dhalatay. Sidaasuu buugu ku bilaabmayaa. Dabeedna SNM sidii ay ku dhalatay 79-kii, 80-kii, 81-kii. Anuu SNMta dareen baanu aqaanaa u kala gudbayey Muqdisho dhowr meeloodoo saddex xagal noqonaya Ingiriiska ama Yurub, Khaliijka oo jiddi xudun ahayd, gobolladii waqooyi iyo Muqdisho. Intaa dareen isaga gudbayay oo telefoon iyo war ku kala baxayay oo lalahaa sidee baynu wax isaga dhicinaa ayaa SNMtu ka dhalatay. Dhismihii SNMtaa ku xiga, dabeedna wixii ay xeerar lahayd. Qaar baa markay aniga imika ay arkaan bay iska odhanayaan waa SNM-ta oo war SNM-ta imika ma jirto, markaasay jirtay. Anigu waan ahaan SNM waan ahaan jiray, Mujaahid Maxamed Kaahin baa ahaan jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali baa ahaan jiray, Muuse Bixi baa ahaan jiray, Siiraani ahaan jiray, laakiin ti ma aha iminka ma aha, waayo xisbi urur buu ahaa, barnaamij siyaasuu lahaa baa lagu shaqayn jiray, dastuur buu lahaa baa lagu shaqayn jiray. Taasaa SNM ka dhigaysa. Marka SNM ay sideed isu maamuli jirtay, sideed u shiri jirtay ayaa meesha ku jirtaa. Waxyaabaha ugu badan ee ugu jeceshihiin waxaa ka mid ah isqabqabsiga SNM ayaa aada uga heshaan markaa qaylaysaan iyo waa kuwii oo weli way ishaystaanoo waxaynkaas. Haddana taariikhdaa ishaysadka ma garanaysaan. Haddana ishaysadkaasi inkastuu dhacay wax dhibaato ah annaga naguma hayn, waayo waanu hayn jirnay.